الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Maalmaha kan waa kala maqnayn, howl adduun baa lagu jiray. Anna hawshii aan Xamar u tegay weli iima dhammaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan arkayay dhowr qodob ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay ninkii ra'iisul wasaare Xamse, bahashisay u socotay, warnimayaha waa yaabannahay. Waxay bilowday ooyinay, bilowday ooyin, bahashii ooyinay bilowday. Wallee siyaasaddan waa yaab. Waxay gaartay Farmaajo markuu Xamar yimid, horta dhulgariir waatoo ka dhacay dhulka, waa ogtihiinoo waxaan la aragoo la maqala dhacday dhacay. Waayo Farmaajo sow u yimid, gurigiisii wuxuu noqday madaxtooye oo kale. Waa lagu qulqulaa, waa lagu qulqulaa. Madaxtooyadii qaranka wax aadaya lama arko. Waxaa kaloo la yaab leh oan rabaa inaan halkaa idinkaaga sheego, xataa xubnihii mucaaradka ahaa waa ka carareen Xamar. Qaar baa Xamar ka cararay oo Nairobi aaday oo joog waaya Muqdisho markay arkeen shacabka Soomaaliyeed oo gurigii ku qulqulaya, carruurta ooynaysa, ilmaha dhahaya "Aabba, Farmaajaan rabnaa", dadka waayeelka ah oo dhahaya "Farmaajaan rabnaa". Xisaab ma lahan. Ilaa iyo wakhtigan aan idin hadlayo, saacaddan hadda aan idin hadlayo, Farmaajo wuxuu ku jiraa qaabilaad ayuu ku jiraa. Dad unbuu intaas qaabilaya, iyadoo hadda weliba xataa maalmihii la yareeyey, waayo madaxweynuhu aad buu u daalay. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo aad og tihiin ilaa 3.5 milyan ilaa 4 milyan lagu qiyaaso oo Soomaali ka kooban, waxaan u malayhaa maanta inta gurigiisa tagtay waa wax yar ayaa ka haray. Qof aana tegin gurigiisa ma jirto. Qaabilaadiina madaxweynuhu wuxuu ka dhigay 3 maalmood. Ebed waxay ahaa jirtay 7da maalmoodba, laakiin dee waxaa yimid daal. Intaasoo maalmood ayuu madaxweynuhu u soo taagan yahay, subaxii soo u fadhiisto ilaa iyo 6 saac habeen ilaa 7 saac habeen ayuu ku gaaraya qaabilaadda. Marka maalinba maalinta ka dambaysana shacabkii Muqdishoa ku soo jabaya, ku soo jabaya oo imaanaya. Marka qolyihii mucaaradka ahaa qaarkood waaba ka carareen Xamaro. Qaar waxaa laga sheegaya Nairobi meelaha joogjoogo yaaban markay arkeen ka cararay Xamar. Intaas kadib waxaan arkayey, waa ogeen Xasan inuu isku dhex yaacay, waa ogeen in Xamse Maxamed Siyaad Barre uu wax ka sheegay iyo dowladdii kacaanka. Sheekadiisay u socotay, u socotay, waxay timid ooyinay timid ooyin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Xamsahaya waxaan arkaya ku jira. Waxaa kaaga sii daran diifow siimaha fiif fiif fiif, diifkioo siishay ibees. Markuu diif ku siisho waa layska tuuraahe, waa layska tuuraahe. Waxaa arkaya asoo haddana indhihii ku tirtiraya intuu diifku, wallahi billahi tallahi, wallahi waxaa waaye oo haddana indhihii tirtira. Diifna waa ka socoyaa, indhihina waa ku tirtirwahaya baalka oo diif ku siishay. Waa waxyaabaha noo dhiban. Hadda ka hore waxaa arkayay nin kooxaha mucaaradka ka tirsan, waxaa u malaya inuu yahay Kofi, inuu yahay Kofi oo inta meel soo istaagay iscalool xumaysii hayo, ooyhaya, waa ooyhalle. Markaasoo oo leeyahay. Marka waxaan la yaabay indhihii ma foolka ku yaallaan, foolka ma foolka indhaha ku yaallaan, waa yaabna. Wuxuu leeyahay weligay sanadkan sanad iyo qosol badan nolosheeda ma arkin, sanad iiga qosol badan wallahi nolosheeda arkin. Xamsana bahalkii intuu diif ka buuxsho, diif fiif ku siiyo oo fiif ku siiyo, foq foq foq, fiif ka siiyo, oo markuu diifkii ka buuxshay yuu haddana indhaha ku tirtira, indhaha.
Waa geedkii diifle. Weligeeyo kale talo kale midaanoo kale waa noo dhinneed. Warnimayow, ninka Farmaajaa dhib badana. Sow u yimid, sow u yimid, waxaan ka yaabay Farmaajo sow u yimid. Baashi waxay noqotaba si loo tartaraayey Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira, mataqaanaa, wax looga sheegaayey. Xasan Sheekh isku banay, xaar firdhiyey, wuxuu ku hadlaya wax kale uusan aqoon. Xamse haddana ooyinu bilaabo, ooyin iyo inta diif la tiro baalkoo diif la indhaha lagu tirto, saas yihahdo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo ka sii daran ninkii Xasan Sheekh ahaa, hadal uu sheego macnay waaye. Hadal asaga uu sheegay oo ahay maantana qofaan ahay, galabtana qofaan ahay, berrina qofaan ahay. Maanta wuxuu maagay ereygii macnay, macnihii ereyga xataa meel asagaa isku caayay, laftigiisa isku caayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagaa wuxuu leeyahay, war qof maalinba meel jooga ma aamini kartaa? Hadda waa run, yaa aamini kara? Calan Shiiqa waa runtaa. Nin maalinba meel taagan yaa aamini kara? Xasan cid aamini karta ma lahan. Marka waa runtaa, taas iyada ah waa ku saxantaa, ma garatay? Waa run. Ay adle istilmaamaysa, cid kale wax kama sheegin. Adlee warkaaga waa adiga lee waay. Kow, qodob kale idiin sii raaciha oo yaabka yaabkiisa aan idiin sii raaciha. Waxaa la yidhi kaararkii codaynta waxaa qaataa la yidhi 13,000. Cid kaloo qaadata ma lahan. Xamarna waxaa la dhahayay 3 milyan, 4 milyan deganaa la dhahayay, 13,000na qaadatay. Waxaa loo yeeray guddoomiyaashii degmooyinkaa loo yeeray. Waxaa la yidhi kaararka codaynta dadku waa qaadan waayeen, waa in la soo qasbaa. Hadda kadib Muqdisho waxaa ka bilaabahaya guryaha inta dadka loogu yimaado, qoryo lagu qabto, iyadoo qoryo lagu haayo la wado, soo baxa, kaarka codaynta qasab ku qaato, adoo qori laguga hayo kaarka codaynta qasab. Taasaa soo socota. Taas horta ha la ogaado. Cid lagu qasbi kartaa kaararka codayntaah ma jirto, qof lagu qasbi kartaa ma jirto. Shacabka Muqdishona ha diidaan kaararka. Waxaan leenahay kuwii NIRA oo ID kaarka ahna waa kaasaaho, nimankii ayaga ayaa loo fasaxay inay qaataan. Kii codayntana 13,000 oo dhaafi la'ya, oo dhaafi la'ya. Taasi waa qodob kale. Madaxweyne Farmaajo howl fiican baa u socota. Dadkii Muqdishoa ku qulqulaya, maalinba koox bay u tegeysaa, maalinba koox. Toddobadii maalmood ayuu madaxweyne dad qaabilayay. Aad buu u daalay maadaama rabitaankii dadka ay faraha ka bateen. Waa taqaanaan, Farmaajo waa nin aad u beel jilicsan, dadka Soomaali u gargaara, jecel ummaddiisa inuu la kulmo oo xog waraysto xaalad sida ay tahay. Waxaa dhacday in hadda maalmihii lasoo koobay oo laga dhigay 3 maalmood. Maalmaha kalena howlihiisa gaarkaa oo siyaasadeed uu qabsado, 3 maalmoodna uu shacabka qaabilo. Marka sidaasay hawshu hadda u socotaa. Wiigan dambaa la bilaabaya haddii Ilahay raalli ka dhigo. Siduu u yimid ilaa ay hadda subaxii 2 saac suu u fadhiisto ilaa 6 saac habeenimo ka kacaa fadhiga. Intaas xataa xilligii qadada dadaa la qadeeya oo la marti qaadaa u yimaado la qadeeya. Taasi waa taas. Waxaa jirta, Ilaahay kuuma sabadidee, waxaa jirta, wuxuu yidhi saxafigii waxaa dilay, suxufigii waxaa dilay sabigiyo dhallaankiyo socod baradka saaka ugu horrayso. Weriyaan iska ahay, saxaafadaan ahay, qof kastaahu teleefoonkeedii soo qaatay, weriyaan ahay. Weriyuhu wuxuu u baahan yahay professional u baahan yahay. Waxa aad qoraysid iyo waxa aad sheegaysid inay sal leeyihiin la rabaa, sal inay leeyihiin oo berri haddii lagu weydiiyo ay arrintaasu ay tahay arrin sal leh. Wax kastaa kugu dhici kara, waa lagu soo dacweyn karaa, maxkamada marka qaarkood maxkamada lasoo koraa. Marka hadalka aad sheegaysid waa inuu leeyahay meesha aad ka soo xigatay, waa inaad sheegtaa. Ilmaha yararkaa hadda la soo daayey Oo ayagoo geelooda iska dhaqahaya, geelooda dhaqahaya, teleefoonada la siiyey ee saxaafad yaa nahay dhahaya, maanta saxaafadaana dhahaya. Yaan waxaan arkaya wiil yaroo aan xoogaa dhihi jirta, wiilkan war waa wiil fiicane, war wiilkaan la garab galo, war ninkan waa xoogaa waa fiican yahay. Yaan waxaan arkaya mindha ma $10, $20 maa loo turo, ma aqaan. Yaan waxaan arkayay isagoo maanta dhahaya Farmaajo wuxuu baryaa inuu shirka Kismaayo ka qayb galo. Marka wuxuu baryaa oo rabaa inuu baryo oo la heshiiyo, inuu la heshiiyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Rooble, inuu la heshiiyo. Kuwaasaana waxay ku xujeeyeen hadduusan nala heshiin shirkaas ma aadayo. Waxaan idin leeyahay arrintaas waa naqaanaa, meesha warkaas laga keenaan ognahay. Kuwii Xamar ka cararay ee musharaxiinta ahaa ee Xamar ka cararay ee Xamar joogi waayey ee arkay gurigii Farmaajo oo baabuurta iyo dadka iyo shacabka iyo magaalada Muqdisho oo dhan ay hor tuban tahay, gurigiis hor tuban tahay. Wallaahi guriga Farmaajo iridiisa aan la mari karin, saas askartuna waxaa waaye xisaab ma laha, saasaa loo dhooban yahay. Markii la arkay kuwii ka cararay marka Xamar ayaa maseer tacbaan la ahoo liita aad iyo aad. Warnimo yahow, rag hadduu maseero waa mashaqa ugu war maseerka gabdhaha ku roon, gabdhaha ku roon. Raggii maseeray ayaa ciyaalkii yaryaraa waxay u soo dirayaan toban toban doolar iyo shan shan doolar. Markaasi waxay leeyihin waxaa soo qora. Annagu waa naqaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan naqaanaa, duntiisaan naqaanaa, qabkiisaan naqaanaa, meeshuu taagan yahaan ognahay. Marka lagama yaabo waxa ay sheegayaan ilmahaas yararkaaho taleefanada wata ee suxufiga sheegaya, waxa ay waxyaabaha ay soo qoreen ama ay sheegayan wax ka jiraan lama arko. Waxaan ognahay in kuwii Xamar ka cararay ay lacag soo siiyeen. Annagoo xog ogaal ah oo og waxyaabaha qaarkood ayaan haddana waxaan xeerinaa arrintan iyada ah oo aan ognahay. Waraa helaysaa warkii inta aadan gudbin yaad warkii iska hubinay. Horta waa fiirinaysaa warkan. Haye, warkan haddaa sheegtid amay sumcaddaad wax u dhintaa. Xataa mararka qaarkood warka adigu aad sheegaysid asagoo war jira ah, xataa waxaa la rabaa warka inaad ogaatid mid wax kuu dhibaya inuu yahay iyo mid aan wax kuu dhibayn inuu yahay, bulshada ay ka faa'iidayso. Marka waxaa la fiirshaa hadalku macaashka laga helaayo, khayrkiisa iyo khasaaradiisa. Haddii khasaaradiisu badan tahay waa la iska dhaafaa, haddii khayrkiisu badan yahana waa la sheegaa. Saas darteed warar badanoo ognahay yaa waxaa jira aan meediyaha ka sheegin. Sababtoo ay tahay waxaan u dhaafaynaa waxay tahay waxa natiijada ka dambaysa. Qofku markuu wariye yahay ama wax soo bartay, waa inuu hadalkiisa uu sheegayo bulshada u sheegayo waa in uu qiimeeyaa. Waxaan hadda ognahay oo aan ognahay wax badanaan ognahay arrintan hadda ay leeyihiin Farmaajo wuxuu baryayaa nimankaas barya. Waxaan ognahay inay bilcagsi ay tahay, in Farmaajo lala soo xiriiray, in la soo wacay, in la yidhi aan ku aragno, aan kulanno ayaan ognahay. Waxaan ognahay xataa gabadha uu Farmaajo qabo, xaaskiisa, in la soo wacaan ognahay, oo dadka qaarkiis niman waaweyn ay soo waceenoo heshiis dalbanaya ayaan ognahay. Marka ceebay igu tahay hadda inaan dhaho gabadhii Farmaajaa la soo wacayo, dad baa moogtahay inaan gudbiyo ereygaas iyada ah wax fiican ma ahan. Marka annagoo og dadka soo wacaya Farmaajo ee ka raba xiriir, ka raba ee heshiis ka raba ee ka raba inay isbahaysi ay la galaan Farmaajo, hadduu isbahaysi galaayo mar horuu geli lahaa, mar horuu geli lahaa. Xataa waa diiday qoraallada ee lasoo wada saaraya mucaaradka inay isku qoraal ahaadaan, waa diiday. Isagu wixiisa gooni usoo qorahaya, ayaguna gooni u qorahayeen. 100 jeerna waa waceen, waxay dheheen warnima mucaaradka ada mucaaradka anaga mucaarada nahay, aan isbahaysi samaysano, hal qoraal aan soo wada saarno. Wuxuu yidhi wixiina wata, anna waxaygaa wadaha. Sababta ay tahay mucaaradka dhexdiisa ayaa waxaa ku jira dad aan la aamini karin ayaa dhexdiisa ku jira. Marka waa kuwa warxumatashiilka marka ee brobagandada iyo beenta meelaha wada waayo. Markii uu yidhi war idinkuma gaar wax u qorta, anna gaar wax u qoraha, yay ka hinaaseen mucaaradka qaarkiis. Marka annagoo xogtaas og oo aan ka warqabno Oo aan haddana doonayn inaan sheegno ayaa ciyaalka yarkaa mixishoodayaasha ahoo $10-ka iyo ku shaqeeya waxay soo qorayaan: Farmaajo wuxuu rabaa inuu la heshiiyo hebel iyo hebel. Hadduu la heshiiya, horta cid ka hor joogtaa ma lahan. Marka waxaan idin leeyahay, arrintaas iyadana waa brobagandi iyo been waaye. Waa kuwii cilqabayaasha waaye, waa kuwii Xamar ka cararay oo Nairobi aado weeye, oo arkeen Xamar inaan hoodi hoodi beeciinnu meequu joogaa aan cidudhahayn, oo ay arkeen inaan guryahooda cidu tegayn, oo aan arkeen inaan saf loo gelayn, oo aan arkeen bulsho soo booqanaysa aysan jirin. Laakiin waxaa loo tagayo lagu qulqulayo shacabka Soomaaliyeed u wada ooyhayaan. Wallaahi inaan been idiin sheegin aniga caawa hadda aan hadda been idiin sheegi maayo. Qoyska aniga aan ka dhashay, gabdhaha ila dhashay, walaalahay, kuwa aan abtiga u ahay, kuwa abtigay dhaleen, intaasba waa isoo wacayaan: "Xasan Weliyow, wakhti noo qabo, aabba Farmaajo inaan soo alaan rabnaa." Xisaab ma laha. Marka sidaasayna qof kastaa culaysku u saaran yahay. Waxaan marka leeyahay, arrintaas iyada ahna wax ka jira lama arko. Intaasaan ku soo koobaa. Laakiin Xamse Cabdibarre waxaa leeyahay: Xamsow, safileetiga markaad diifka aad ku siimisid waa la tuuraa, saaxiibow. Laakiin inaad diifka ku siimisid, fiif fiif ku siisid, oo hadday indhaha aad marsatid, diifka indhaha aad marsatid, brotocool ma aha. Maxamed Siyaad Barrena eebow wixii ou qabtay wax la qarin kara ma aha. Waxaa tidhi niman qaraabanahaa warqad ii soo qorayo, laakiin positive keliya la aadee negative laga sheego. Maxamed Siyaad Barre marka aan barbar dhigno sanadan maanta lagu jiro ee 2025-ka maanta la joogo iyo wixii dhacay 91 iyo hadda markaan isku xirno, Xamse Cabdibarre iga gaarsiiya, wax negative ah oo ay leedahay dowladdaasu ma jirto. Sababto ay tahay, haddii aan eeday lahayn oo aan eeday lahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wax eeda uma hayno. Maxamed Siyaad Barre dalka asagaa dhisay, waddooyinkuu dhisay, jaamacaduu dhisay, iskuulaaduu dhisay, waxbarashuu sameeyey, caafimaaduu dhisay, ciidan xoog lahoo ciidamo qaranuu dhisay. Dalka jidka ka baxa Muqdisho ilaa iyo Boosaaso, Boosaaso ilaa iyo Burco, dhulkaas asaa sameeyey. Muqdisho iyo Kismaayo asaa dhisay. Warshadihii dalka, 100 warshadood dalka u lahay, Maxamed Siyaad Barraa sameeyey, xilligiisaa la sameeyey. Wax soo berigaas Soomaaliya waxbay dhoofi jirtaba dibadda, waxba dhoofi jirtay, waa noo soo degi jireen, waxna dhoofi jirtay. Laakiin maanta maxaan dhoofinaa? Inaan wax soo degsanna maahane waxaan dhoofin jirto. Waxbarashadii lacag la'aanta ahayd, iskuulaadkii friiga ahaa, caafimaadkii friiga ahaa, intaba maanta ma lahayo, lama hayo. Intii yareedoo Xamsow Farmaajo ou dhoodhoobay, intuu Farmaajo dhoodhoobay oo yarta ahayd, Xamar Muqdisho 29 iskuul oo Farmaajo ka dhigay lacag la'aan, macallimiintoodna dowladdu ay la wareegtay, $320 bisha la siiyaa. Xataa idinku macallimiintaas xataa mushaarka waa u kordhi weyseen. 320-kii shalay Farmaajo u qoray macallimiintaas yay qaataan. Iskuulaadkii macallimiintaas dhigaayo lacag la'aanta laga dhigay iyo maamulkii lala wareegay, maanta waxaad ku soo rogteen iskuulaadkaas inay lacag yihiin ku soo rogteen. Cisbitaaladii Maxamed Siyaad Barre friiga ahaa ee Farmaajo markuu soo laabtay madaxweynaha uu noqday haddana isaga inta dayactiriyey free ka dhigay, ee shaqaalihii wasaaradda caafimaadka mushaar u qoray, dhakhaatiirtii mushaar u qoray, yaad idinku maanta waxaad ka dhigteen lacag ka dhigteen gabdhuhu bannaanka ku umulayaan oo aan arkayni, iyadoo la leeyahay lacag ma haystee bannaanka u bixiya, yaan indhaha saarayna video iyadoo ay tahay. Maxaa kordhiseen? Dilkiiya dhiciyaa socda. Waxaan kuu sheegaa, Xamsow, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, inta uu joogay dalka dhimashadu waa yareed, dhimashadu waa yareed. Ayaan markaan joognaa waxaa maqli jirnay ambalaas habeenkii. Markay ambalaastaas habeenkii yarto, waan wii waan wii ay tidhaahdo, yaa la dhihi jiray: "Acuudu billaahi min shaytaan, bismi illaahi raxmaan, arxayta cawada xaa dhacay, ar ambalaasaa cawada yeertay, ar caawa yaa dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waa laga naxay. Waa hal ambalaas, laga yaaba hal qofoo dhintay inay waddo, laga yaabaa oo iskis u dhintaa laga yaabaa inay waddo.
Waa laga naxay. Waxaan xasuustaa Xamsow, Xamsow allaga gaarsiy warkeyga. Waxaan xasuustaa madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaada 91-dii bishii Oktoobar 6-deedii Qaahira lagu dilay. Xamar idaacadda Raadi Muqdisho 2 saac habeenimay ka sheegtay. Maalintii markii habeenkii markii 2 saac idaacadda ay sheegtay, marka 2 saac oo soo markay warku ay sheegtay, waa wada oynay, ooyin. Anwar Saadaada dhintay, Anwar Saadaada dhintay, waa oynay. Maxaan la ooyeynaa? Geerida nagu cusbeed. Ma aqoon geerida, ma aqoon geerida yaa nagu cusbeed. Maanta meeqaa dhimato? Marka maanta meeqaa dhimato? Dadka dhinta maanta meeqa leeyihiin? Meydka Xamar meeqo? Waxaa leeyahay marka dhimashadu waayo markaan leeyahay taasan u daliil ah. Allah u naxariiste, waxaa shil baabuur ku dhintay 85-tii miya, 86-dii miya? Allah u naxariiste, waxaa shil baabuur ku dhintay fanaankii weynaa Cabdisalaad Beer Dilacshe, asagoo ka yimid Baydhabo ka yimid ee Xamar u soo socda ee ilmo tababar loo qaadaya fanka ah inta geeya Baydhabo. Soo noqodkiisii asagoo soo socda baabuur ragga dame Beer Dilacshe, Ilaah u naxariiste. Markuu aan maqalnay shilkaas inuu ku dhintay, idaacadda duhurka lagu sheegay, waa oyni. Taas marka waxay ku tusinaysaa in geeridu ay nagu yareed, geeridu inay nagu yareed ayay ku tusinaysaa. Waa oyni runtii markaa maqlay geerida Cabdisalaad Beer Dilcash, Allah u naxariista. Haddana Allah u naxariistaan lena. Waa yahay, sidaasaa sanadka mar maqli jiray geeridu loo maqli jiray. Maanta meeqaa dhimato? Waxaa nasiib darro ah maanta abaartii Farmaajo uu sheegay ee Xasan Sheekh uu ka maagaayey oo ka dhudhuumanayo, uu lahaa waa been iyo abaar ma jirto iyo jibigeeda waa kacay iyo mataqaana korkaca dhaqaala sameyn uu dhahayo. Waxaa dhacday ninkii hay'addii ka hortagga masiibooyinka abaaraha inuu maanta afka furto uu yidhaahdo abaaraa jirto, shacabkow gurmada, lacag ha la aruursho, culimmaday kaca. Waa su'aale, abaartii la inkiraya horta maantaa la qirtay, laakiin waxaa su'aal ka taagan tahay: yaa aaminaya Xasan Sheekh iyo hay'adda SoDMA? Waa ayo cidda lacag ku aaminaysa shacabka Soomaaliyeed dibadaha jooga ee dhiban, ee dhiban? Sidoo kale ahayd Cabdinaasir Macal, Allah u naxariista, geriisa waa ka naxnay. Waa Allah u naxariista isaga, Allah u naxariista Cabdinaasir Macal, fanaan aan jecel asna ah, Allah u naxariisto. Sidoo kale waa ka naxnay geriisa. Marka waxaa su'aala Soomaalida Yurub joogta iyo Amerika joogta, oo aan ognahay kuwa Amerika jooga dhibaatada haysta, kuwa Yurub joogana dhibaatada haysta, aan ognahay oo aan ognahay in sicir barar ku yimid dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhacaya dartiis uu sicirkii ku kacay, noloshoodu maanta ay khatar tahay, oo dad biilka ay soo diraan reeradu u soo diraan ay culays ku tahay, lacag ay soo aruurshaan maanta oo ay ugu talagaleen dadka abaaraha, ma Xasan Sheekh iyo kuwii aad ogeydeenoo dhulkii gadayo dhacay oo maanta iyo shalay laga hortaagan yahay xeryihii booliska Sheelare iyo mataqaanaa dugsigii booliiska mataqaanaa Bambeda ay deganaayeen iyo meelihii mataqaanaa isheeg Fardooley iyo dhulkii booliiska uu lahaa, guryihii booliiska, sarihii booliiska ee dugsiga tababarka booliiska ka soo horjeeda ilaa Afisyooni maanta laga hortaagan yahay. Intay soo dhammeeyeen dhulkii kale, xarumihii booliiska maanta ay rabaan inay haddana xaalufiyaan, oo nin ganacsataa la soo siiyey, hebel hebel dhehe, magaciisa ma xasuustee, ee la raba in dhulkii booliiska maanta la cabirto, lacagna qaateen. Qofkii marka lacag abaar ah ummadda Soomaaliyeed soo aruursay u dhiibaysaa xaggay joogtaa? Dadkii abaarta ay ku dhufatay ma geehayaan, ma sii hayaan? Waa maya. Gobolka Gedo akhbaarta iga soo gaaraysa, maadaama hadda anu Muqdisho aan joogo, roobkii deerta waa ka baaqday. Haddaana hadda uusan u di'in, Disembar hadda ku jirnaa, 28-dan maalmooda soo socota haddaan roobka deerta uusan ka di'in, gobolka Gedo waxaa laga soo sheegaya abaara hadda laga sheegaya hadda now.
Markaan ka soo tegaya wax yar ka hor abaartu waa taagneed. Ilaahay baan baryaynaa, inkastoo deertii ay 28 bir caawa ka hartay, in Ilaahay roob ummadda siiyo, dalka Ilaahay uu qaboojiyo. Haddii roob la waayo, shacabka Soomaaliyeed annagaa u soo sheegayna akoonnadii ay lacagta ku shubi lahaayeen oo dadka abaarta ku dhufatay la sii lahaa, annagaa idiin soo sheegayno. Lagama yaabo Xasan Sheekh iyo qasnaduu haayo tii loo dhiibo ammaanada Soomaaliyeed ha ku maqan. Kow, mid yarna aan idiin daba dhigo. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa dhahaya maalin kasta waxaa maqlaa canshuurtayniyaa la cunaa, canshuurtayniyaa la cunaa. War dadkaanu waxma bartaan, aqoon-yahankoodaa been sheegaya, meeshii brofesorkooda been sheegay. Waxaan arkaa Yaxya Caamir dhahay canshuurteena la cunaa. Yaxyow, waxaa leedahay dhaqaalaan ku takhasusay oo aqoon-yahan dhaqaalaan ahay yaad leedahay. Waxaan halkan ka sheegaa, waxaan rabaa waxay tahay, Yaxyow, canshuurta inaan gobolka Banaadir keliya canshuur looga qaaday inaad ogaataan rabaa. Dekedda magaalada Muqdisho maciishada ka soo degtaahu ilaa gobolka Gaday gaartaa, ilaa iyo waxay dhaaftaa xuduudkay dhaaftaa. Tusaale mar kalean ku soo celiha, kaba soo qabo oo kiyaalahan aa wato yaa nin ganacsataa keenay, dekedduu ka soo dejiyey, markabuu ka soo qaaday, dekedduu ka soo dejiyey, canshuurtii dekedduu bixiyey, baabuuruu ku soo raray, baqaarkiisuu geystay, meel buu fadhiisan, kombyuutarkiisuu qaadan. Ookiyaalahan waxaan ka soo bixiyey $2. Okay, canshuurtii waxay nus dollar ku dar canshuura, $2.50. Markabkii soo qaaday iyo canshuurtii dalkaas ku dar $3.50. Transportation ku dar $4. $4ay qiimihii ugu kaceen. Bakhaarkiisoo dhigtay, anaa u tegey, $4aan ka soo siiyey. Markaan $4 ka soo siiyey, canshuurtii yaa bixiyey horta? Yaa bixiyey canshuurtii? Waxaa bixisay anaa baxshay canshuurtii. Aniga waa soo qaada marka baabuuraan la soo raacay, waxaan keenay Gedaan keenay. Geda markaan keenay, dukaankiyaa dhigtay, kombyuutaran qaadaha, ookiyaalaha meeqa ugu fadhiya? $4. Transportation $1 ku dar, waa shan, waxaa waaye $5. Canshuur oo nus dollar ku dar, waa mataqa $1.50, waa $5.50. Faa'iidaan saartay nus dollar ah, $6. Garbahaarey dukaankiiyaan dhigay, ookiyaalahan waa $6 iri. $6dii nin socdaa ii yimid, wuxuu yidhi meeqa way ookiyaalahan? $6 waaye. Ba iga gatay. Canshuurta yaa bixiyey? Yaa bixiyey canshuurta? Canshuurtii waxaa bixiyey ninkii ugu dambeeyey ee qaatay, isticmaalaya canshuurta bixiyey. Marka saasay canshuurta u wareegtaahe. Waxaan u sheegaa nimanka brofesoorada beenta sheegaya ee Xamar jooga, Yaxya Caamiriyo, ee dhahaya waxaan ku takhasusnay cilmiga dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Canshuur waxaa bixi, waa taas walaashay Shifaa sheegaysa. Canshuur waxaa bixisa gacanta ugu dambaysaa bixisa, qofka ugu dambeeyee gataa bixiya canshuurtaas. Sababto ay tahay ganacsatadaas faa'iidada iyo canshuurta shayga kor saartay, shayga doo kor saartay, qofkaana gatay, asna gobolow geeyey, gobolkii ku sii gatay, asagana faa'iidadii iyo canshuurtii waa qabyaa. Qofka ugu dambeeya sheegaas isticmaalaya canshuurtii bixiya. Marka canshuurta Muqdisho keliya lagama bixiye, gobollada dalkao dhan waa laga bixiyaa. Saas waa inay u ogaadaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan, hala shargalayo insha Allahu tacaala. Wasmaqli doonaa kulligeen.